Haddana baabiinaye.
Jacaylkii Boodhari iyo Hodan waa sheeko jeceyl tan ugu caansan Soomaalida dhexdeeda, laakiin ma aha sheekada jeceyl ee keliya ee Soomaalida ay caanbaxday. Waxaa jira sheeko kale oo jeceyl oo dhex martay Maryan Mursal Ciise iyo Axmed Cali Cigaal, oo ah laba fanaan oo xilligoodii ugu caansanaa, isla markaana ilayska u shiday fanka iyo heesaha iyo masraxiyadda Soomaalida. Labadaas fanaan waxaa dhex taalla sheeko jeceyl oo aan weli dhammaan, si walba oo ay ugu ekaato inay qayb ahaanay dhammaatay, isla markaana horseeday xaflad aroos ee ugu weyneed mar oo ay maalgelisay dowladdii kacaanka ee Soomaaliya. Laakiin waa sheeko jeceyl oo Soomaalida badankood ay ku farxeen, halka qaarna ay ka xumaadeen oo ay ka xanaaqeen. Waa jeceyl iyo guur loo wanqalay dood la xiriirta kala sarreynta reeraha iyo dadka Soomaalida. Waa laba fanaan oo la wada jecel yahay oo heesahooda si isku mid a markaasi loogu raaxaysto marka la dhegaysanayo, haddana aan loo arkin inay yihiin laba qof oo siman oo isgeeya oo dadnimadana ee markaasi ay u wada dhan tahay. Waa gabar loo arko inay ka soo jeedo reeraha hooseeya ee la yeeso Soomaalida iyo wiil ka soo jeeda reeraha isku arka inay sarreeyaan, laakiin labadoodu markaasi dhib iskuma qabaan oo waa isdoorteen oo waa isjecel yihiin, laakiin dad kale oo aysan iyagu aqoon una tirsanayn ayaa isku haysta doodda ku aadan arrimahooda. Labadu waxay ahaayeen laba xidig oo dhallinyaro ah oo fanka iyo heesuhu ay kulmiyeen. Waxay ahayd horaantii toddobaatameedyadii iyo sidoo kaleeto da'da labaatameeyada, xilliyada gayaanka la midka ah markaasi sida caadiga ah ay u wadaagaan haasaawaha iyo guurka. Fanaanada Maryan Mursal Ciise Bootaan oo ka hor caanimada iyo fanka heshay kasoo jeeda qoys aabbe iyo sidoo kaleeto awoowo horteed caan ahaa oo lagu faano, waxa ay warbaahinta ugu sheekaysay qisadii jeceel ee dhex martay iyada iyo saygeedii koowaad, hobalka weyn Axmed Cali Cigaal. Jeceelkeenii ma aha waxaan ka sheekayn karo, labadayaduba hadda waxaynu nahay sodoh iyo sodog, laakiin Axmed Cali Cigaal waa nin gob ah, nin markaasi loo dhigo ma jiro, ayay tiri Maryan Mursal oo dib u xasuusanaysay dhallinyaronimadii. Waxayna sheegtay inay shaqada fanka ay wada hayeen ay isu soo dhoweeyeen oo ay halkaasi iska caashaqeen, laakiin bilowgii haasaawahoodii wuxuu ahaa mid qarsoon oo aysan markaasi dadka badidood aysan ogeyn ilaa iyo goor dambe. Guurkayaga dadku kuma wada farxin oo waa laga sheekeeyey waana la duray, ayay tiri Maryan Mursal oo intaasi raacisay inay arrimahaasi ay u dhaceen sababo la xiriira reerka ay ka dhalatay awgeed iyo sidoo kaleeto heybsooca Soomaalida dhexdeeda ah. Waana arrinka gubay oo abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Allah ha u naxariistee, oo ku dhaliilay dhaqan xumida Soomaalida iyo sidoo kaleeto heybsooca dhexdooda ah. Aniguna gob noqon maayo qof kale gudnimadii, ayuu yidhi Hadraawi, taas oo horseeday tixdii markaasi dhulgariir. Laakiin fanaanada Maryan Mursal waxay ku ammaantay fanaanka Axmed Cali Cigaal oo hadda ku nool Maraykanka inuu dhegaha uu ka furaystay warxumida iyo naceybka guurkooda loo muujiyey, se guurka ka horna marbuu jaceylkooda uu qarka u fuulay in haasaawo uu kusoo dhammaado. Waa markii haasaawahoodu qarsoodiga ahaa oo ay ku xanqarsatay hablihii kale ee fanaaniinta ahaa ay saaxiibada ahaayeen, kuwaas oo iyagana sirtii hayn waayey, dibaddana ula foofay. Dumarku way isxaal wareystaan markay isku yimaadaan. Maryan Mursal xilligaasi waxay u sheegtay gabar ay saaxiib ahaayeen oo ay fanka ku wada jireen inay haasaawo iyo sheeko wadaagga yihiin Axmed Cali Cigaal, laakiin warkii durbadiiba wuxuu ku dhex faafay bulshada oo isla markiiba gaaray Axmed Cali Cigaal, taas oo ka caraysiisay oo muddo gaaban uu hakadgeliyey xiriirkoodii. Waa halkii ay ka curatay heeskii caanbaxay ee Axmed Cali Cigaal uu ku luuqeeyey ee sheekadeennii Nacas, taas uu Axmed uu ku canaantay in sirtoodii ay bannaanka ay geysay, sida ay Maryan Mursal ay sheegtay. Shulow baan ka dhacayoo dhiigga leega shubayaa, mooye leegu shukulayaa, shantii nabar anoo qaba, jaceylkuna ku shidan yahay ayaad igu shirbaysaa. Maxaad sheekadeennii Nacas intaad shiraysay dumarkii dabaal ugu sheegtay shalay galab? Ha ii sheegan inan yahay sheekada iyo jaceylkana intaan shaadh u geliyaan shalaanbood la tegiyoon shibdhe odhan shar iyo khayr. Balse muddo kadib way heshiiyeen oo waxaa loo dhigay mid ka mid ah aroosyadii ugu saameynta weynaa ee Soomaalida. Si walba oo loo xafladeeyey oo arooskooda loo marxabeeyey, dad baa ka gubtay oo diidmo kala hor yimid in Maryan iyo Axmed in ay reer wada dhisan karaan. Markii la maqlay guurkeenna ayaa la yidhi wiilkii waa naga dhintay oo waxa uu jeclaaday gabar midgaan ah.
Ayay warbaahinta u sheegtay Maryan. Laakiin Axmed wax walba waxa uu ka hormariyey jaceylkoodii, waa ugu faani jiray oo gacanta ayuu uga dhigay. Ilaahay cimriga ha u dheereeyo, maba ilaawi karo, ayay raacisay hadalkeeda Maryan Mursal Ciise Bootaan oo ka sheekeynaysay qisadii jeceel ee iyada iyo Axmed Cali Cigaal. Laakiin waxaa weli muuqda oo dunida dusheeda ku bulaalay astaanta iyo caradii ay Maryan Mursal ay ka qaaday haybsooca iyo takoorkii lagula kacay, waana labada magac oo ay labadeeda wiil ugu magac dartay oo ay ku caanbaxeen. Waa Kunciil oo markaasi noqday fanaan cod macaan oo dib u qaada heesaha aabihii, iyo Keynaandiid oo isna hadda ah mu'adin ka ah masaajid. Waxa ay sheegtay in caradii ay ka qaaday dadkii ka xumaaday guurkeeda inay magacyadaasi ugu bixisay labada wiil ee isxigay, laakiin magacyadooda rasmiga ah waa Maxamed iyo Cabduqaadir. Ka dambe waxaa loogu magac daray adeerkii oo ahaa abwaan weyn Cabduqaadir Cali Cigaal. Balse fanaanada Maryan Mursal Ciise Bootaan oo mar dambe reer kala yeelatay, waa uu soo dhammaaday guurkii iyo calafkii isku keenay iyada iyo Axmed Cali Cigaal, oo markii dambe guursaday fanaanada kale ee weyn ee Allaha u naxariistay Khadra Daahir Cige oo sanadkii hore ku geeriyootay magaalada Hargeysa. Hadda fanaaniinta kale ah Maryan Mursal Ciise Bootaan iyo Axmed Cali Cigaal waxa ay ku kala nool yihiin Ingiriiska iyo Maraykanka, laakiin waa laba fanaan oo xiriir wanaagsan uu dhex yaallo, isla markaana wada xiriira.